Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa guriga Allah u naxariistay marxuumad dhawaan jirdil iyo weliba kufsi la iskugu daray, taas oo u dhimatay jirdilkii kufsigaasi markii loo geysanayay kasoo gaadhay. Mid ka mid ah walaalaha la dhashay haweeneyda Allah u naxariista dhimatay ayaa halkan la jooga. Waxaan ka wareysan doonaa qaabkii u dhacay dilkeedaasi iyo halka ay hadda marayso dacwadda la xidhiidha sidii sharciga loogu fulinaya cidda loo hayo dembigaasi. Ugu horreyn walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dilkaas iyo siduu dhacay iyo goortu dhacay nooga war.
Ku warramay walaal, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Muse Cumar Cabdi. Waxaan ahay marxuumadda walaalkeed. Dilkaas wuxuu dhacay goor 8dii habeennima ayaa halkan laga saaray laba dumar ay ka kaxeeyeen inantoo soo wareegtay xaafaddan walaalkaygan kale. Halkan Jaamac Nuuraani ayay baska ka saareen labadii dumar bas kuwa rakaabsadaa oo ay laba ninoo quri ku jiraan. Waar ma tegeysaa haddii alla yidhaha waddadaas siiladda ma maraysaa, qoladheer ma tegeysaa? Haa. Sidii ma lagu saaray way ka soo noqdeen. Halkii markay ka soo noqdeen saacad dabadeed wuxun baa la yidhi inantii oo meyda baa halkan taalla.
Marka meydka ma meydnimaa loogu tegay mise dhakhtarka ku go'ay?
May, dhakhtarkii ku go'day. Inantii iyadoo baskii markii uu ka mari lahaa waddadii caadiga ahayd uu la mari jiray, markiiba markii laga soo noqday buu la baydhay. Waddaantii basaskuba mari jireen ayuu la maray. Halkaa ayay ku kufsadeen inantii. Markii dambena waxay ku xidheen xijaabkeedii, way dileen si aanay u hadlin. Madaxa iyo gacan way ka jabiyeen, feedhaha waa laga dilay. Inantii iyadoo duuduuban ayaa dadku wuu soo jeedo goorfiidaba hedo laamigii ay la baydheena khaladka ah meel aqal hortii ay ku soo tuureen. Halkaa dad baa marmarayay, markaasoo aqladaa waa lagu jiro digteedii isagoo basku si xawliya u soconayo marba ka soo go'aya haadkiisa mid aan ahayn ayay weli dadku leeyihin bismillahi raxmaan raxiim, lagana dhex qaylinayo qaar ay maqlayaan qaylada ayaa meydkiina xigay oo ay soo tuuraan inantii oo kooma ku jirta. Annagu maanaan meesha joogin, sida warka naloogu sheegay noocaa ayuu ahaa. Dabeedna dee ilayna naga nabad qabtaa annaga naga tagtay xaafadeedii lagama ogeyn. Markii dambe ee dadkii isugu yimi meesha baabileyskii weynaa reer Hargeysa ee bileyska ka soo qayb galeen ee taraafigii yimi ee meydkii la qaaday ee dhakhtarka la geeyey, nimankii kumay soo noqon, way iska baxsadeen. Gaarigii intuu wareegay ayaa meel la dhigay baa la yidhi. Ninkii baryihii buu iska soo bedelay, maqaaxi buu iska fadhiisto. Aniga wuxuu ka sheekeeyey majin bay ahayd talow. Markii la yidhi miaanu qof soo raacina dambe cid gaarigii la dul tegey, anigu majin bay ahayd. Halkaa waxaa caddaynaysaa inuu isagu dee markuu falkan qabtay yidhi ay kugu hadlin oo uu ka tuuray.
Marka iminka kiiska halku
Sidaa kiiskii horta waxaan uga mahad celinaynaa nimanka ka howlgalay bileyska iyo taraafiga iyo hay-adaha baadhista ee ka shaqeeya anaga nabadgelyada magaalada. Halkaa si wanaagsan ayaa loo qabtay, waa la soo qabtay, taraafigaa lagu xidhay. Shil baabuur ayaa dee la moodayey. Isla markiiba waanu isugu nimi. Markaanu isugu nimi inantiina jallaajadaa la dhigay. Anigu waxaan ka imi markaa waan habeenkii warkeeda ku maqlay 4tii habeennimo inay kooma ku jirto meel xuduudka Soomaalilena maba joogin. Haddana waxaan ugu imi warkii oo dee miiska saaran. Halkaa habeenkii maanaan ka boganin arrinkeeda inaan markiiba deg deg annaga lafteedu baalis gallo. Laba geeriyoodoo kale ayaa nagu dhacay habeenkaa. Jimcihii baa soo galay, oday noo adeero dhintay baanu aasnay. Intii aanu aaskii ku maqlinaya waxaa taraafikii bay ku yara daaheen nimankii. Dabeedna waxaa dhacday inaanu subaxii nidhi maxaa kiiskii noo haysaa meeshiina ilaa CID da ilaa cid waliba ay tagtay lagu tuuray, warkiina ay soo heleen. Dabeedna janankaa la wargeliyey oo ay u sheegeen qolada taraafigii. Wuxuu yidhi CID da ku wareejiya. CID dii baa qaaday nimankii, markiiba halkii baa laga katiladeeyey. Allah mahadle, si wanaagsan ayay uga howlgaleen, katiinad bay ku xidheen, waanay hayaan imanka, meel wanaagsanna uu marayaa bin ilaankiisa.
Dambeyn codsiga darsan.
Ugu dambeyn waxaanu ka codsanaynaa mujtamaca reer Somaliland, xildhibaanada, wasiirada, hay-adaha dawliga, kuwa cadaaladda, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biix Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan leh kiiskan wuu ku cadiyey. Nimankan waxay dileen bilaadanimaday xumeeyeen, islaamnimaday xumeeyeen, soomaalinimaday xumeynayaan. Haddii aan sharciga la hortaagin oon sida ugu dhaqsaa badan loo dilin, ma hadalhayna diyo. Waxaanu leenahay sharciga ha la hor keeno, sharciga islaamka wuxuu ka qabo ha lagu xukumo.